Addaruuriyaat alkhamsa, shanta daruuriyooyinta la yidhaaho ee qofku uusan noolaan karin in la ilaaliyo. Waxyaaba waxaa jira qofku iyo adduunku iyo dadku ayna kala socon karin oo daruuriyaat alkhamsa laga nolosha ay ku dhisan tahay, haddii lagu xadgudbana ay xayaatadii ay kharibmayso. Intaas xifdinteeda ayay ku dhisan tahay tacaaliimteedu, ama sidii loo kordhin lahaa, loo kobcin lahaa ha ahaato, ama sidii looga ilaalin lahaa in lagu xadgudbo ha ahaato. Waxaa ka mid a diinta Islaamku masaalixda ay usoo degtay in la ilaaliyo tacaaliimta diinta, in la ilaaliyo. Welidaa saa darteed baa jihaadka iyo wixii lamidka xitaa naftii qaaliga ahayd looga horumarinayaa diinta, si diinta loo difaaco. Waxaanaad arkaysaan ee culimmadu ay wax sheegaysa ee dadka wax yaqaana ay wax sheegayaan oo dhan waxay ka wadaan diinta in la ilaaliyo. Oo waxaa lagu ilaaliyaa dee waxyaaba badan: cadowgaa laga ilaalinaya, waxaa laga ilaalinayaa jahligaa dadka laga ilaalinayaa oo la baraya,